Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona xalinta khilaafaadka ka dhex taagan maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu magacaabay guddi wasiiro ah oo ka kooban afar xubnood, kuwaas oo aqalka sare kala shaqayn doona xalinta cabashooyinka madaxda maamul goboleedyada dalka. Xubnahaas waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaana warkan qoraalka ah lagu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu guddigaas u noqon doono guddoomiye, halka xubno ay ka noqon doonaan wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa war-saxaafadeedyo dhowra oo ay ugu baaqayaan madaxda dowladda in si deg deg ah ay ugu soo jawaabaan cabashada iyo tabashooyinka ka imaanaya madaxda maamul goboleedyada dalka waxa ay la wadaageen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.